Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona haddii Ilaahay idhaahdo ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardargeliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu asteeyey kuraasta doorashadooda la qabanayo, kuwaas oo ay ka dhacayso dhammaantood magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay keli yihiin kuraasta doorashadooda dhowaan ay dhacayso Hoob 28 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hoob 82 afartii sano ee lasoo dhaafay ee ku fadhiyey Xamse Sheekh Xuseen Colow, Hoob 93 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta waqaafta marna soo noqday xanaanada xoolaha Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Hoob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, Hoob 108 oo ay ku fadhiyo Maxamed Cali Cumar, Hoob 111 oo uu ku fadhiyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara, Hoob 113 oo ku fadhido wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Awees Jaamac, Hoob 114 oo uu ku fadhiyey afartii sano ee la soo dhaafay Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, Hoob 118 oo uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla, Hoob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi oo mar soo noqday wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, Hoob 126 afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u difaacayay madaxweynaha maamulka Jubbaland xilligii dagaalka uu kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, Hoob 134 oo ku fadhido Sahro Jaamac Cali Qorsheel iyo Hoob 203 oo ku fadhido Sahra Xaaji Xuseen Cali, Hoob 217 oo ku fadhiyo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Waxaana markaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankooda warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen in dhammaan 14-kaasi kursi ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina ayaa warbaahinta u akhriyey kuraasta loo soo gudbiyey guddiga doorashada heer federaal.
Waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa.
In guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardargeliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay, haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay shaaciyaan jadwalka doorashada kuraasta ay soo gudbiyeen, waxaana dhinaca kale gudaha magaalada Kismaayo laga dareemaya u diyaar garowga doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacayso magaalada Kismaayo, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee Kismaayo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu asteeyey kuraasta doorashadooda la qabanayo, kuwaas oo ay ka dhacayso dhammaantood magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay keli yihiin kuraasta doorashadooda dhowaan ay dhacayso Hoob 28 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hoob 82 afartii sano ee lasoo dhaafay ee ku fadhiyey Xamse Sheekh Xuseen Colow, Hoob 93 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta waqaafta marna soo noqday xanaanada xoolaha Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Hoob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, Hoob 108 oo ay ku fadhiyo Maxamed Cali Cumar, Hoob 111 oo uu ku fadhiyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara, Hoob 113 oo ku fadhido wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Awees Jaamac, Hoob 114 oo ku fadhiyey afartii sano ee la soo dhaafay Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, Hoob 118 oo uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla, Hoob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi oo mar soo noqday wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, Hoob 126 afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u difaacayay madaxweynaha maamulka Jubbaland xilligii dagaalka uu kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, Hoob 134 oo ku fadhido Sahro Jaamac Cali Qorsheel iyo Hoob 203 oo ku fadhido Sahra Xaaji Xuseen Cali, Hoob 217 oo ku fadhiyo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Waxaana markaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankooda warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen in dhammaan 14-kaasi kursi ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, ayaa warbaahinta u akhriyey kuraasta loo soo gudbiyey guddiga doorashada heer federaal.
Waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120.
Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardar geliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaaha idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaaha idhaahdo.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay shaaciyaan jadwalka doorashada kuraasta ay soo gudbiyeen, waxaana dhinaca kale gudaha magaalada Kismaayo laga dareemaya u diyaar garowga doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacayso magaalada Kismaayo, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee Kismaayo.